Oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee qurba joogta, gaar ahaan Waqooyiga America. Barre, ku soo dhowow. Aragtidaada ku aadan dimuqraadiyiinta Puntland maxay tahay?
Jibriil, waa ku mahadsan tahay. Waxaan marka hore aan halkan ka caddaynayaa in aad dadaalka ugu jirta dimuqraadiyadda inay noolaato, oo taas aan aqoonsado nasiibkaan u helay maanta inaan ka hadlo channelkaaga. Dimuqraadiyadda macnaha waxa waaye waa aas-aas aan siyaasadeysnayn, isla markaasna ah wixii dadka kala saari lahaa, iyadoo macnaha dadkii majoritygii iyo minoritygii ay ku kala sharfan yihiin, ninba meeqaamkiisa uu leeyahay, isla markaasna ay haystaan protectionka ay rabaan in la siiyo dadka aan codka ku lahayn, in badanna kuraasta aan ku yeelan 24-tii sano oo lasoo dhaafay. Kuwii kalena iyaga naftigoodana ay cadaaladdaasayto ay noqoto waxa dadka kala saara.
Taladaada ku aadan shacabka Puntland ee hirgelinta dimuqraadiyaddu maxay tahay?
Puntland waxay tidhahdaa waxaan nahay hooyadii. Anigu waxaan aaminsanahay inay aabbihii yihiin dimuqraadiyadda federalismka ay tahay. Run ahaantii waxaan kugu baabin lahaa shacabka reer Puntland in ay arrintan taariikhiga ah oo aan soo meelay ka dhacday Soomaaliya aysan jirin in ay noqoto kuway horseed ugu noqdaan, si berri ka maalin ay ugu macnaha ay loogu daydo, isla markaasna gobollada kale, isteedyada kale, degmooyin kale iyagana ay u suubiyaan arrinta noocan camala. Mas-uuliyadda ma aha keliya in ay gurigooda ay hagaajiyaan, waxaa ka saaran mas-uuliyad in ummadda wanaagga loo horseedo. Puntland haddii ay ku guulaysato arrintaana, waxay noqonaysaa in ay gurigoodii macnaha ay sidii rabeen ay ka yeelaan, dhisteen sidii la rabay, macnaha sidii la rabay marka ay noqoto, macnaha waxa waaye hab dowlad wanaaga, haddana in isteedyadii kale ay noqdaan kuwa ku dayda.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Barre, waa ku mahadsantaha mar kale.